Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adii salaam walaalay dhammaantiin meelaba adduunka aad ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta walaashin waxaa idiin sidaa qado yaro aada u fudud ayaan sameysan doonaa insha Allah. Marka ildaw asxaabi siyaabii aan u sameeyey. Inta waxaan ku haysanaa qajaar, afakaadho, digir noocyadan, nooca midaan waaye iyo midaan noocaasiti, laba nooc waaye. Marka midaad adiga jeclaatay sameysan kartaa. Marka midaan waa biseel, adiis gasa ay isku xiran waaye, saddex xaba isku xiran waaye. Marka midaan iska soo qaatay aniga. Hadaa oo mid ida karsana haysatid waa iska karsan kartaa oo waa isku mid, waxba isma dhaama idoo diyaarsan oo bisil iyadoo aan bisleen leh waaye. Marka midaan iyo midaan waa isticmaala aniga, midaa heli karti labadoodba okay waaye. Iyo intan waxaan ku haysanaa malab iyo gasac malaay. Marka inta waxaa ugu talagalay inaa aniga aan dietka aan ku bedelo cuntada oo caadiga oo fatka leh ayaan iska joojiyey. Cuntadaasna waan soo gelinaa oo channelka oo familka uu sameeyey iyo midda ani samaystayba, labadaba waan soo gelinaa insha Allah. Ma joojinaya midaasna, maadaama ani keligeyga aan dietka bedelayo oo qof kale aan rabin. Aniga keliya waxay samaysteen waan soo gelinaa, waxaan familka u sameyn waan idin soo gelinaa insha Allah. Marka ila soo saxaabay waan diyaarsanaynaa. Marka midaana saddex gasac, midaana saddex gasaca ku jirto, iyadoo sidaan u diyaarsano bisil ayaa iska soo gadanay. Maalinba gasac yar ayaa iska sameysanaysaa oo waa kugu filan tahay, brotiin iyo waxyaabo badan waad ka faa'iideysaa, maasha Allah waaye. Marka waan diyaarsanaynaa saxaabe. Haddana gasac sidaasay u egtahay, way yar tahay, sidaas uma weyne, wax yaraa ku jiro. Haddaad doonteed wax badan haddaad rabin, haaftan iyo haaftan aad isku darsane, baaquligaad ku shubanaysaa. Waxaan ku dhahay khajaar, afakaadho, wixii markaas yaanyo, wixii markaas siita ku dhex jarjarane. Waxaan ku dhahay qado yar aada u fudud waaye, iyo gasacada malaayga mase jab digaag adi insha Allah wixii markaas ka heshid sameyso. Markaan isku dardarsanay, waxaan soo jaranaya afakaadhahan iyo khajaarka. Khajaarkana jab lan kasoo jarnaya, afakaadhaha jab, labadooda jabo gabal, labadaana haaf iyo haaf aan isku darsanayaa iyo gasac malaayga. Intaas ayay ka kooban tahay qadada maanta insha Allah. Maalmaha dambena wixii aan sameysanayn waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Saxaabe, soo dhawaada idinkan insha Allah. Marka jab ayaan ka jirnaa qajaarka. Marka qolofkan ka fiiqaya. Aad jaraysa yaryar aad jarjaraysaa. Haddaad jeclaan wax dhexda ku jiro iska bixin, haddaad rabtin okay iska dhex jira caadi ama kala jecel waa iska samaystaa. Bas markaa wax ku daraysid, qolofka iska fiiq oo digir iyo waxyaabahaas ku dhex shubanaysid, markaas ay qurux badan yahay. Saas u jarjaranay. Waxaan ku dhahay qadale yahay aada u macaan badan waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynaa asxaab inaad ka faa'iidaysatiin, maadaama aan kulaalihii aan gelin. Waxaan jeclaanay inaan ka faa'iidaysto, iska calmiintee jirka aan dhisto.
Marka asxaabi, idinkan waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doonteen. Cayilka ma fiicno, waa inaa oo mar walbana iskontaroolshid waaye. Hadaa miisaan kusoo koro, isla markii inaad dadaashidoo miisaanka la dagaalantid waaye. Haddii normaal tahay, ma u baahnid ba inaad almiintaysid, laakiin hadaad dareento miisaanka inuu soo kordhay, waa almiinteynaysaa, qasbantaa markaas maha. Marka afkaadhaan kala jaraneynaa. Waan jarinaynaa asigana si yariis aan u jaraya. Saas yariiska u jaray geesasaas. Kadib qaandeera usoo qaadanay, geesasaas ugu gelay. Saas usoo fujinay. Kan kasta biseel oo zaid maahan, oo normal leh waaye. Marka saas ku darsanaysa, bajaq bajaq zaid ma jeclani. Midka normaalka oo kasta oo zaid u karsanayna jeclahay. Hada marka biseelka zaid rabtid, markaas soo qaado. Marka si yariis aan u jarjaraya asigana. Marka soo dhammeys kusoo laaban doonaa. Waan soo jarjaray, asxaabe, afkaadhii iyo qajaarkii waaye. Digirtana waa aan soo sameeyey, iyadana aan soo dhaqay oo waxaa kusoo shubay caanmiirkan. Marka si fiican iskaga dhaqaysaa, maasha Allah, soo egtaaba. Marka waan isku dardarsanaynaa. Waxaan kale kusoo daray waxa waaye rumaanka dhicaankiis waaye. Ansalaatada waxaas aad ugu macaan yahay asigana. Waxaa isagana ansalaatada lagu darsadaa, waxa laga sameeyey canabka, waxaas lagu darsadaa. Marka iyagana wax yar ugu soo darsan doonaa. Marka baaquligan iskugu keena kulli. Waxaa kusoo daraa digirta. Waxaa kaloo kusoo shubayaa gasac malayga. Saliid baan kasoo miiray, saliid malahan. Waan kusoo shubay, saxaabe. Wixii dhan si fiican isku dhex gelinaysaa, ku dhahay khatar. Waxaan kusoo shubayaa wax yar oo rumaanka ah. Intaas dhadhan fiican ku siinaya. Asbe waxba kuma dara intaan labis. Dhanaan waaye, khal waxaa ku jiro, dhanaan waaye. Salaatada waxaas lagu darsadaa, dhadhan fiican ku sameynaysaa iyadana. Wax yar waxaa kusoo darayaa oo malab ah. Hadaad rabin malabka waa iska dhaafi kartaa oo intaana ka dhigi kartaa. Okay waaye, markaas dhex gelinaya. Maasha Allah, intaa haddaa cuntid, cunto kale ma u baahnaanaysaa, ku dhaha dhergeysaaba.
Jirkaagana wuu kuu qurux badnaanaya, baahina kuma qabanayso, waadna ku caatoobaysaa ku dhahay, maasha Allah. Chia seedka iyo waxaa markaad subaxdii isticmaashid iyo mishaarid waxay kusii quraacdid, intaana waad ku qadeynaysaa ku dhahay, insha Allah. Marka noocyo badan waa idiin soo gelinaya. Waxyar waxaan kusoo darsanayaa canabka. Isigana dhadhan fiican kugu sameynaya. Iyo wax yar oo kabsar caleen ayaan soo dhaqaya, aan kusoo darsanaya insha Allah. Saxanka kusoo shubana, isku soo laaban doonaa. Haatana asxaabe, baaquligaan ayaan kusoo gurtay, maasha Allah. Sidaas ayay noogu soo baxday. Waxaan ku dhahay macaan kaliya waaye. Tijaabiyaha idinkana insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Waxaan ku dhahay wax yaro aad u fudud waaye, aan dhib badnayn, isla markaa isku kala dardarsanaysid waaye. Yaa maasha Allah, oona isku caateyn kartid. Marka asxaabe, digirta haddaad heli karin idoo bisil, digirtan caadi noocyadan aad soo gadanay, waa iska karsanaysaa le. Haddaad heli kartid idoo bisil, okay, sidaan waa iska dhaqaysa fiican leh, iskaaga dhaqaysaa, waxaaga leed ku dardarsanaysaa ku dhahay. Marka tijaabiya asxaabe insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Waa in yar aada u fudud. Marka maadaama aan idinka balqaday inaan idin soo geliyo waxyaabihii aan samaysto aan isku cadeynayo dhan, anigana marka waxaan jeclaystay inaan soo sameeyo, video ka sameeyo oo idinla wadaago insha Allah. Marka kaas asxaabay, ka faa'iidaysta. Markas maasha Allah, qurux keli waayo ku dhahay.